Maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo midda gobolka aan anigu mas-uulka ka ahay, madaxweynaha ka ahay, waxaa dani ugu jirtaa Sacuudiga iyo Imaaraadka ee uguma jirto Gadar oo aanaan weligay arkinin wax ka soo socda, weli ma aanaan arag. Boorsooyin maaragtay dad lagu laashaa laga keenaa waa maqlay, weligay ma maqal wax guri la dhisay ama iskuul la dhisay oo Gadar dhisay, weligay Soomaaliya kuma arag.
Waayahay.
Sabab aan u taageernaana marka meesha kuma jirto. Midda labaad waxaan kuu sheegayaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha bishii Juun markii madasha shirkii Security Councilka aan fadhinay waanu weydiinay, waxaan idhi: "War arrintan maxaa idinku khasbay? Annagii waad ogtihiinoo xoolaha iyaga la dhoofiyo iyo kuwa loo yimaado labaduba Sacuudiga iyo Imaaraadka ayay aadaan ama ka yimaadaan. See ku dhacday arrintaani?" Waxay noo ballan qaadeen 7 cishona siiyay, yidhaahdeen go'aan baan idin siinayna. 3 bilood baa laga joogaa hadda, wax jawaab ayna siiyeen lama arko. Go'aankan saas ayaan u qaatay go'aankaan.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrintan aad ka wada hadasheen oo muddo aad sugayseen in go'aankan wax laga bedelo. Maxaad xilligan ugu soo beegteen? Maad horay go'aanka u qaadataan?
Wax waliba waxay leeyihiin waktigeeda. Go'aanka horena Cabdiweli baa qaatay, kabacdi Shariif baa qaatay, kabacdi Cali Cosoble oo markii uu ku dhawaaqay oo damcay inuu qaatana laga caydiyey maaragtay shaqadii oo faraha lala galay ayaa timid. Anugu kii afraad baan baahay.
Waayahay, waxaad tidhi maslaxadda Soomaaliya iyo midda gobolkaagaba ama maamulkaagaba waxa weeyaan in Sacuudiga iyo Imaaraadka lala safto. Maxay tahay maslaxadda Galmudug ay ku qabto Sacuudiga iyo Imaaraadka?
Waxay ku qabtaa xoolaha nool la dhoofiya Galmudug baa inta badan leh. Wax allaaliya wax badeeca noo yimaada iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed, hadday xawaaladihii tahay, hadday bangiyadii tahay, hadday dadkii tahay, dadkii waxayse tahay, kulligood Imaaraadkay degan yihiin. Dadku waa dadkayagii, xooluhu waa xoolahayagii, xaggee u dhoofsanaynaa xoolaha?
Waayahay, dowladdu waxay ku celisay in mowqifkii dhexdhexaadnimada ahaa ay weli ku adkaysanayso. Dabcan dastuurka Soomaaliya marka la eegana awoodaha dowladda dhexe ayaa arrimaha dibadda mas-uul ka ah. Marka go'aankan aad qaadateen soo ma aha mid khilaafaya dastuurka Soomaaliya?
Adeer, ma khilaafayo. Qodobka 54aad haddii lagu akriyey, kan 53aad wuxuu leeyahay wax allaaliya wixii go'aamo siyaasadeed oo masiiri ah waa in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka wada tashadaan. Qodobka 53 baa ii saamaxaya annaga ama noo saamaxaya annaga.
Qodobka 54aad marka la eego arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka iyo siyaasadaha lacagta wuxuu awood u siinayaa dowladda federaalka ah.
Adeer, tani waa mid masiiri ah, ma aha wax sahlan ma aha. Qodobka 53 bal akri, kan afraad 54aad haddaa akrisay kan akri, kanaana weyn labadooda. Wixii masiiriya waa laga wada tashanaya. Anigu maantayto haddii dowladda federaalku tidhaahdo lacagta dhaqaalaha reer Galmudug u yaalla Dubay u yaalla ama Sacuudiga u yaal ama dad ka jooga ama xoolaha jooga Soomaaliya in la dhoofiyo, ma waxaan kala tashanayaa ninka Xamar jooga? Kala tashan maayo.
Hadda go'aanka aad qaadateen dowladda ma kala tashateen maadaama iyadu ay mas-uul ka tahay dalka?
Dowladdu federaalka haddii aan dowlad goboleedyadu jirin, dowlad goboleedyada ay coordinator u tahay dowladda federaalka oo coordinate garaysaa oo kala hagtaa oo isku hagtaa. Wax allaalaya waxay noo qabatana ma jirto. Halkaasay joogaan, ayagaa toodii ku mashquula. Annagana dadkaygii iyo ciidamadeedii iyo amnigeygii iyo dhaqaalahaygii intuba ayagay ku xiran yihiin. Wax allaale waxay nooga qabteenna ma jirto. Saas daraaddeed inaanu qaraabano oo aanu carrada iyo dadka iyo dalkayga u tashanno waa wax naga go'an weeye. Nimanka hadda ka hadlay, kula soo hadlay, idinka idinla hadlay oo ah guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenku, shaqadooda ma aha hawshaan. Hawsha siyaasadda anaa hogaamiye ka ah.
Arrintaas su-aalan kaa weydiin doonaa, laakiin arrinta aad hadda ka dhawaajisay ee ah inaad qaraabanaysaan, ma waxaad ula jeedaa in maamulka Galmudug uu isagu cilaaqaad la samaysanayo dalalka dibadda?
Saas kuma odhan, hay khaldin. Waxaa weeye dadkayaga iyo dhaqaalaha naga yaala Dubay iyo xoolaha aanu dhoofsanayno ayaanu ku danaysanaynaa. Waa dantayada ee ma aha qaraabasho iyo in lacag laga doonanayo ma aha macno.
Waayahay, hadda xaggeed joogtaa adoo raalli ah?
Aniga hadda Abu Dhabi baan joogaa.
Maxaad u joogtaa? Socdaalka aad Imaaraadka u joogto muxuu la xidhiiraa?
Maamul goboleedyada kalena waa joogaan, aniguna waa joogaa. De inaanu maaragtay arrintaa lafteeda Inaanu saraaxa u siino aan idhaahno dadkeega waxa naga yeelin, annagu siyaasaddaas maamulka sare uu go'aanku qaatay kuma raacsanin haddaan nahay gobollada. Intaas ayaanu u joognaa.
Marka idinkaa yimid ee laydinkuma marti qaadin aad ula jeedaa?
Ha, annagaa nimid, ha.
Waayahay, arrinta haddaan usoo noqdo maamulkaaga, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanku waa ay ka hor yimaadeen go'aankan. Waxa ay leeyihiin waxna lagala tashtay ma ahan.
Horta wax walba lagama wada tashado, wixii laga tashanayo waa laga tashadaa, laakiin go'aanka rasmiyan anigaa leh, waana u sheegay. Arrimahooduna waa arrimo aad moodo inay salka ku hayaan waxyaalo laga gudbay oo Galmudug maanta ka gudubtay, oo waxyaalo maaragtay beelo iyo wax ku rakiban weeye oo lagu maaragtay shukaansaday inay beelo yihiin. Saas daraaddeed bay u sheegeen. Aniguna waxaas wax na galaya maaha, dadkeega iyo dalkeega wixii u dana ayaan samaynaynaa oo keliya. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka inay joojiso faragelinta iyo dadka maaragtay xildhibaanada iyo faragelinta ay Galmudug ku hayso iyo maamulada kaleba inay joojiso ayaanu ka rajaynaynaa, si aanu isu fahamno oo aanu si fiican ugu wada shaqayno, insha Allah.